Raalaha codkaan iga xira. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka jirtaan. Halkani waa SWTV, Somaali Wadani TV, aa lagu bartaa arrimaha siyaasadda, falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkeeni falaqeynta arrimaha bulshada oon kusoo qaadan doono 21-kii Oktoobar. Waa tuma Oktoobar? Se waa tee Oktoobar? Waa tee? Taas halkasta ma joogto. Oktoobar waa tee? Waa tuma? Bulsho waliba taariikh ay leedahay, dadkeeda ayaa xusa, dadkeeda ayaana sheega. Qof walba taariikhda ay leedahay, wanaag iyo xumaanba waxa ay leedahay. Bulsho walba dadkeeda ayaa xusa, taariikhda ayaana sheegtaa. Hore ayaana Soomaalidu waxay u tiraahdaa, fanaaniinta Soomaalida hore ayay waxay u sheegeen, taariikhdu ayadaa wax xusta, ayadaana runta sheegta, ayadaana ka daba tagta wax walba ay tahay taariikh. Laakiin lama samaysan karo. Beryahan waxaan arkayna qolooyin taariikh ayagoo samaysanaya iyo waxyaaba aanan jirin iskala dhicinaya, sida maamulka Somaliland oo kale, oo mar walba markaa aragto nacaybkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre un dadka ku faafiyo. Balse aan kuu sheegay, bal hadda waxaan rabaa inaad dadka Soomaalida aan weydiiyo, bal ma haysataa? Aniga waxaan ku soo koray dadkii kacaanka indhaqaaday baan ahaa. Kacaanka markuu dhashay waxaan jiray 2 sano, 2 jir baan ahaa, meelahaas ayaan ahaa kacaanka markuu dhashay. Okay, kacaankii markuu dhashay ama sanadii bar waxaasaasaan jiray. Okay, kacaankii baan ku hanad qaaday. Waxaan helay waxbarasho lacag la'aana, waxaan helay caafimaad lacag la'aana, waxaan helay shaqo aan graduation loo geyn. Adiga waxaan rabaa maamulada hadda aad kusoo kortay, wiilashaan laba 30 jirada, 40 jirada, bal taariikhda aad haysiin iyo maamulada aad kusoo dhex korteen waxa idin qabteen midii sheegi kartiin. Waxaan rabaa iskuulka aan u aadaya, baabuurka aan raacaya waa lacag la'aan ayaan ku raaci jira. Baska dowladdan ku raaci jira anigoo dharkii iskuulka wata, lacag lagama qaadi jirin. Ardayaan ahay, iskuulkaan aadi jiray, waxbarasho lacag la'aan haystay, iskuul waxbarasho lacag la'aan, caafimaad lacag la'aan. Waxaa jirta inaan gacantan ka jabay, isbitaal Banaadir leegiyey, lacag la'aan laygu soo kabay, gurigee la i keenay. Waxaa kaaga siya badan ee waa aragtaa barooni markaa ciyaarayso dhaawacyaa ku gaara. Waxaa ku tiil agteena meel la yidhahdo Imbertoreed cariif la dhowreeri jiray ama meelaha gargaarka carruurta haweenka. Xaruntaasaan tegaa, waa layga soo dhayaa, lacag la'aana laygu soo dhayaa. Hadda waxaan ku weydiiyey, hal kinin oo ma haysataa oo maarata ii sheeg, hal kinin oo ma haysataa maamulka aad hoos joogtaa oo kuu qabtay? War dowladnimo taasaa la yidhahdaa. Allah Ciise, Allah u naxariisto xukuumaddaasi, Allah u naxariisto wixii ka soo shaqeeyey iyo wixii intaas ee hawshaas qayb ka lahaa. Runtii dalkan degmo, tuulo iyo heer meel kasta oo dalka ka mid ah ama degmo kastoo dalka ka mid ah wax qabashadiisii ayaa weli ka muuqata. Waxaa taal agabkii caafimaadka, waxaa yaalla iskuuladii, waxaa ku yaal dhammaan laamiyadii, dhismayaashii uu dhisay xukuumaddaas. Waa xukuumaddii Afrika xukuumadaha ugu horreeyey ee ama ugu maarata horumarka ugu wanaagsan qaaday ay ahayd. Warshado ha noqoto, iskuullo ha noqoto, adeega bulshada dhammaystiran, adeega bulshada halka ugu sarreysa een dunida ka gaaray. Okay, waxaa intaas kugu sii wadiye oon kuu sharci rabaa, bini'aadanku qalad iyo saxba waa leeyahay. Allah u naxariistee marxuumka Maxamed Siyaad Barre, marxuum Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Qaladaad uu taariikhii uu galay ayaa jirta oo diinta uu ka galay oo culummo uu maarata gacantiisa ay ku baxday waa jirtaa. Waa ay jirtaa in dagaaladii Maxamed Siyaad Barre markii lagu soo qaaday, halkii uu Mingiste Xayle Maryam ka cararay, asaga uusan ka cararin oo xabadda asagana dhiciisa dagaalka galay. Intaas qadaadka la xusi karo ama la xaso karo ayay ka mid tahay.
Oo uu galay bini aadamkasi qofaan qalad gelin lama arko. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan u cafisaa, ilahay uga baryana in Ilaahay u naxariisto. Balse waxaa jirta qaladaadkaas taariikhda waxa uu galo waay. Taariikhdu marka been ma sheegto. Waxqabashada haddii la yidhahdo, waxqabashada fiiri, waxaa la kala rabaa dadku inay kala saaraan waxqabasho. Adduunka wax kaga horreeyay Maxamed Siyaad Barre ma jiro, ama aan dhihi karo ama cid aan lamin dhihi karo. Waxqabasho haddii la yidhahdo, waa nin wuxuu ahaa leh fikir, leh mission, leh inuu wax soo qabto, bulshada uu horu marayo, bulshada iskugu mid ahayd dhankaas dhankaas. Laakiin halkay ahayd, halkay ugu dar waxayd nin xukun jecel u ahaa. Xukun nin walba jeclaa dadka. Waxaan ka barnay taariikhdo nin alla ninka xukun jecelku nin walba ciddii kaa hortaba waa dilaysaa. Aabbaha hadduu yahay, walaalka hadduu yahay, xukun jecel ninka hadduu yahay, kursigaas uu rabo, kursigaas cid walba ka hortaba qoorta ayuu xiraa. Marka kursi jecelkaas waa u jiray, kursi jecelkaasu qaladaad uu ku galay waa jirtaa. Ama ha noqoto maaragtay, ii sheeg, maxaan ku idhaha, markii dowladdii Maxamed jabhaduhu waddanka soo galeen, halkii uu dalkii inuu badbaadiyi la rabay, inuu ka carar la rabay, magaalada ilaa Afrika caasimada laga xukumaa, caasimadii ayuu madaafiic ku rakibtay. Dagaal caasimadii ilaa ay burburto, dalkii dowladnimadiisa inay burburto, oo waa dalkii haykalka dowladnimo u burburo. Waana ogtihiinoo meelaha caasimadaha lagu dagaalamay dowladnimadoodu mar dambe say u kacda waa adkaanaysaa. Waxaa ka mid ah Khadaafi, waxaa ka mid ah Libiya oo adagtay caasimadii madaxweyne markuu ku dagaalamay ilaa hadda way soo kabsanaadahay. Waxaa ka mid ah Suudaanta lafteedu. Fiiri dagaalada, haddii caasimadda dagaal ka dhaco ee dagaalkaas waddankaas sooma kabsado. Waxaa ka mid ah Suuriya, Yemen, meelahaas oo dhan meelihii dagaaladaas oo ka dhaceen waa meelihii aan soo kabsanay ka mid tahay oo maarata sooma kabsanaan. Si ku soo kabsadaan waa adkaanaysaa. Maxaa caasimadda lagu dagaalamo waxay noqonaysaa dal ee si oo ku soo kabsada waa adkaanaysaa. Marka waadadii oo gacantiisa ku baxday iyo maxaan ku yidhahdaa iyo maarata dagaalkaas oo kale u galay. Laakiin aniga dad baa xitaa ay qabaan waqooyi buu la dagaalamay. Dagaalkii waqooyi waxaa la dhihi karaa waa dalka difaaciisa ayaan dhihi karaa. Aniga waxaan qarsanahay ama aaminsanahay inuu yahay dalka in lagu difaacay. Maxaa wacay? Waxay ahaayeen niman soo watay cadow Soomaaliyeed, dalkan oo duulaan ku soo qaaday. Marka nimankii dalka duulaan ku soo qaaday waa kuwa hadda dalka hayste oo Somaliland laleeyahay, SNM leeyahay. Maxay dalka hayaan? USC maxay dalka haysaa? Burbur baa ahane, baaxad burbur iyo balaayo mooyaane. SSDF maxay ka haysaa? Burbur iyo baaxad, wax kale lagama hayo. Dalkii waxqabashadiis wixii loo qabtay, wixii Maxamed Siyaad Barre uu qabtay, hadda ilaa hadda ruugayaan, ay cunayaan, ay sii baabiinayaan. Marka waxaan leenahay taariikhdu been ma sheegto. Taariikhdu waa midda sheegta, taariikhdu waa mid maarata aan been ka sheegin. Marka fanaaniinta Soomaalida horey u sheegeen, waxay yidhahdeen taariikhdu been ma sheegto, waana waxa ay dadka Soomaaliyeed aanan been laga sheegi karin. Marka fanaaniinta Soomaalida horey u sheegeen, waxay yidhahdeen taariikhdu dadkii bartaa taariikhdu waxay tahay ku sheegtaa. Annagu dadkii taariikhdaa nahay, dadkii soo joogaan nahay, kuwa hadda markay joogaan hadda jooga baan nahay, oo annagu dadkii wax sheegaya ayaan nahay.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Haddaba caawa waa mid ka mid a taariikhda Maxamed Siyaad Barre. Aniga isku family nihin, isku qabiil ma nihin, Soomaaliya iskugu nimaadnaa. Waxaan caawa aan ka sheegayna waxaan maalintaa dhinto horteeda yaalo waayo. Waxaan ka sheegaya ay tahay labadaas qalad ayaan taariikhda ku haya. Qalad bini aadamkuna waa ka dhaca, maamul kasta oo xukun haya qalad uu ka dhaca. Qalad ka dhaca wuxuu ahaa culummadii oona sinaantii ragga dumarka aayaddii Ilaahay uu maaragtaa ka hor yimid, Ilaahay ka cafiyo. Iyo qodobkii labaad oo ahaa la dhihi karo waa qodobkii labaad oo ahaa dalkii markii jabhadihii soo galay inuu dalka meeshuu Mingis Xayle Maryam iskaga cararay, asiga madaafiici buu rakibtay. Taas labadaas qalad waa. Laakiin dalka Waxqabasho haddii la yidhaahdo, waddan madaxweyne Afrikaana oo u dhigma siduu wax u qabtay Maxamed Siyaad Barre u qabtay, waxaa la dhihi karaa Libiya, madaxweynaha Libiya la dhihi karaa. Siduu dalkiisa ugu hiliyey, siduu dadkiisa ugu hiliyey, siduu wax u qabtay, wax la soo koobi kara maa. Marka waxaan leenahay taariikhdu ayaa xusta caawa. Marka fikirka dadka, dad badan oo ama jiilka inta badan nagu xiran, waxaa laga yaabaa inay yihiin dhallinyaradii waddanka u soo yarayarayd oo aana taariikhda aan war u haynin, siyaabo xun ama qaladaad been laga faafiyey oo si qaldan u fahmay. Afka Soomaaliga la qoro, horumarka warshadaha dalka dhan laga samey, laga hirgeliyey, maxaan ku yidhahda, waddooyinka, isbitaallada, waxaad arkayso dhan 99.5% waxa sameeyeen dowladda Maxamed Siyaad Barre. Ka hor waxba may jiro. Marka waxaan leenahay taariikhdu taas ayaa sheegtay. Marka Oktoobar waa tee, waa tub. Waa tala wadaagana tub. Waa fiir cajiib erayada heestan iyo waktigaas waxa jiray oo dhabay sheegaysaa, waxaa ay sheegaysaa waxa dhab ay jira. Bal ereyga ila dhegeysta, inaad erayga dhegeysta, macnaa weyna ku rakan. Fiir, waa tarood gumaysigii waa la tuur. Dhegeysta, sinaashaan ahaanay. Waa samee tub wada marnay, wax saas camal. Waa taad, waa tala wadaagnay tub, waa tala wadaagnay haasaas. Waxaa lagu tilmaamaa. Hadda insha Allah falaqayntaanu gelaynaa barnaamijkeena falaqaynta. Bal waxaa dadka Soomaaliyeed taariikhda, dad baa taariikh beena la cabsiiyey oo been loo sheegay oo waxyaaba been laga dhadhiciyey oo waxyaaba aanan jirin la fahamsiiyey. Marka waxaan jecelnahay barnaamijkeen caawa waxaan ku soo qaadan waxay tahay taariikhdu ayadaa cid walba xusta waxay sheegto. Maxamed Siyaad Barre dalkan waxa uu soo qabtay qof walba Soomaaliya oo garasho leh way ogsoon tahay. Taariikh fiican ayuu dadka Soomaaliyeed horta waxqabad wanaagsan ayuu kaga tegey. Allah u naxariisto, walow waqtiyada ugu dambeysay, waqtiga ugu dambeysay oo shilka gale kadibna odaygu waxyaaba badan lagu xamanayay, run ahaantiina waxyaaba badan ay soo baxeen iska jirin, laakiin waxaa ka weyn waxyaabahaas la tilmaamo ka weyn ayadana runtii waxqabasho weyn oo uu qabtay oo dalka aan ilaa hadda sar guurin ayaa jirta. Runtii waana uu ka faa'iidaystay dalka intuu madaxweyne ahaa, wax wanaagsan oo qabtay dalkana. Haba yaraatee dadka musuqa lagu ama waxyaabaha xunka lagu matalana midna ma ahayn, waa ka dhowrsanaa. Dalkaana nin aad iyo aad maaragtay Maxamed Saabir u soo shaqeeyey ayuu ahaa. Allah u naxariisto runtii, waana maaragtay runtii waa Allah u naxariisto. Laakiin maxaa nooga dambeeyey? Wax aan nooga dambeeyey oon xusi karnaa ma jirto. War xikmadaana ka hayn dadka hadda ka dambeeyey, oo tala fiicana ka hayn, oo horumarana ka hayn, oo wax wanaagsan oo maanta aan ku xasuuso kuwa xilliga haya iyo kuwii ka sii horreeyba, wax taariikh ay leeyihiin lama arko. Hadal xataa taariikh laga qoro maaha, wax qabad iskaba dhaaf. Marka dalkan waxaa waye Ilaahay baa u maqan, dalkan Ilaahay baa u maqan. Laakiin runtaa wanaagsan waxaa waaye dalka Ilaahay baa u maqan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dad samata bixiyo Ilaahay keeno. Bal caawa falanqayntoonu qodobkaas horta saaraan doona insha Allah, annagoo inta badan diirad saarayna bal maxaa lagu xasuustaa xukuumaddaas Maxamed Siyaad Barre. Dad baa eedo u yeela, waa run, eed waa le qofaa eed lee male, laakiin haddana waxaa jirta waxqabadkana dad baan indho u lahayn oo waxqabadkii aanan sheegin iyo horumarkii dalka uu ahaa iyo halka aan Afrika ka gaarin iyo adduunyada halkaanu kala mid ahayn iyo sidaan ahayn. Bal markaan falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Cabdulaahi Cabdulaahi Caate ayaan markaan u yeerinaa magaalada Muqdisho. Cabdullahi, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV, saaxiib, marka horeysa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa barnaamijka waa noo saaran yahay, waa 21-ka Oktoobar, sanad guurida 54aad ee dowladdii kacaanka.
Axmed, dhammaan waxaan salaamayaa. Waa la socdaa barnaamijka waa daawanayay, waa daawanayay, waa daawanayay.
Haa, maxaa lagu xasuustaa leedahay? Xasuus maxaa lagu xasuusan karaa?
Axmed, waxa lagu xasuusan karo lama soo koobi karo. Warshadihii iyo wadankii waxa hadda ugu qaalisan oo lagu xasuusan karo sbema. Daawada dadka hadda ay cunaan waa daawo meelaha laga soo qaaday Hindiya iyo Shiinahan iyo ii samee ah kalarkaas, midabkaasuu leeyahay, magacaas igu qor. $1 la gadayaa, dibadaa laga keenaa lagu leeyahay, $1 daawo ah. Marka sbema
Marka wax soo saarkii dalka, wax soo saarkii dalka oo warshadaha uu lahaa sida daawada oo kale, waxaasaa lagu xasuusan karaa wax soo saarka dalka.
Magaabo, warshadihii Jowhar, maxaa warshada sifeynta batroolka, warshada hilibka, maxaa dhow waxa oo ninkaas sameeyey. Ammaanka ka soo qaad, waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, isbitaalada wada free ah, dadkii oo isjeclaa. Hadda waxaa arkaysaa laba nin oo ilma habreed ah ama hal hooyo laba nin u kala dhasho, laba qabiil kala sheeganaya oo laba shir kala gelaya oo kala uqdadaysan waa la helaya. Markay isla jiraan walaalo, laakiin ninbo qabiilu la shareeya. Waxaasaa laga dhaxlay dhibaatooyinka laga dhaxlay oo
Waayahay, waxaan kaa rabaa marka Cabdullaahi oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah markay af kala qaadeen keliya waxay soo qaataan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa saas samay, wax xun bisay ku nasbeeyaan ayagoo taariikh beena marwalba abuura. Sida waxaan ka mid ah siyaasiyiinta Soomaali maarata isha waqooyiga camal
Waxaan wada esta waxaan wada esta
ya kuwa oo taariikh beena ka abuura, taariikh beena ka sheega dalkan.
waxaan wada esta ah oo
Wadooyin ha noqo, adeega bulshada wadooyin ha noqoto, gaadiid ha noqoto, nuuc walba ha noqoto, waddooyinka dalka ka dhisan oo dhan in dowladdaasu dhistay, in warshadaha ay dhistay, iskuullada ay dhistay, waxqabashadeeda wax la tilmaami karo ama lasoo koobi karo aysan ahayn.
wad ayu gadaashiisa gadaashiisa laami iyo warshad.
Dad baan saas u fahamsanin oo waxa maanta iskuulka maanta Hargeysa ku yaalla in Maxamed Siyaad Barre dhisay, meesha kubadda lagu ciyaaro oo sportska Maxamed Siyaad Barre dhisay, in Xamar waxa lagu ciyaaro sidoo kale ay tahay, waxaasoo dhan in dowladdaasu dhistay.
Hargeysa keliya maaha dee, Soomaaliya dhahda, Hargeysa keliya kaaga dhigina, Soomaaliya oo dhan.
Taariikhdaasi waa ka been sheegaan ama maba sheegaanba. Maxay kula tahay dadka saas oo siyaasadda qaldan dadka fahamsiinaya, taariikhda beenta u sheegaya?
Hal fiiri Axmed, Axmedow, dadkan dad soo gaaray ma aha.
Hmm.
Hadda laamiyada Burco, Boosaaso, Kismaayo, Muqdisho isku xira, xuduudka xuduud, hal laami oo la dhisay in la buuxbuuxiyo, god laga buuxiyo way dhacdaa, laakiin laami 1 kilomitir oo la dhisay ma jirto. Ka soo qaad caafimaadka, wax lagu soo saa'idiyey ma jirto. Isbiim waa duntay nabaday. Warshadihii kulley, warshada Balcada ka fiyo waan u malaynaya, iyadana waa mirirtay, 32 sano lama kicin oo lagaba shaqeyn. Wax inta kale warshada hal bir kama taal, mid la dhoofiyo iyo mid la dhaco. Kismaayo warshada hilibka birteeda xataa waa la dhoofiyey.
Mhm.
Muqdisho iska badaa.
Mhm.
Gobolada hadda Hargeysa iyo Boos warshad kumaba oolnaan filaya, laakiin laamiyadii, iskuuladii iyo wixii bilaashka, wixii dowladda hoose, guryaha ay degan yihiin oo maamuladaas xataa waxaa dhisay Maxamed Siyaad.
Mhm. Mhm.
Inay rinji iyo laamiyeri bolle ka bedelaan maa, xataa guri kale kuma ay darin.
Mhm.
Marka walaalow, ninkaas wuxuu qabtay iyo waxa loo dhimay waxa weyn wuxuu qabtay wax soo kordhay ilaa hadda 33 sano nin ma garan karo wixii uu qabtay Maxamed Siyaad.
Mhm. Allah u naxariistaan leenahay, laakiin dad baa taariikh been ka abuuraya oo aanay waxqabadkiisii iyo dalka waxa uu geliyey iyo ha.
Marka Allah u naxariisto ummaddaana ummad mid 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 lama maya xogow odaga markii u dambeysay oo uu shilka galay saa u sheegtuu ahaa, dad oo ama qabiil ha ahaato, Daarood ha ahaado ama qabiilooyin kale ha ahaadeen, oo wax iska xumeynay way jirtay, ama jifadiisa ha ahaato, laakiin waxa ka weynaa waxay dhibayeen, waxaa ka weynaa waxa uu qabtay.
Mm.
Wada sta waxa inoo dhintay inaan 33 sano wax aan qabsanin, booskani aan taagnaano, aqligii uu naga sii dhammaado, laba walaalahoo laba qabiilah ay iyaga kala shiraan, qadadana ay wada cunaan.
Mm. Aad iyo aad u mahadsanta Cabdullaahi, waa kaaga mahadcelinaa. Ah.
Mahadsanta, adaa mahadsan, adaa mudan, adaa mudan.
Haye.
Oktoobar, bisha barakaysan, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Caawa waxaan rabaa oday soo joogaa tahay wax badan oo ka warhaya kacaankii waxa uu qabtay dowladdaas xilliga jirtay, Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Waxaan kaa rabnaa, dad baa taariikh been dadka fahamsiinaya, bal waxaan kaa rabaa waxaad ka xasuusato waxqabashadii, waxaad ka xasuusato iyo waxaad caawa dhihi lahayd oo aniga aan gafay oo bini aadan baan ahay aan iloobay oo adigu kabi lahayd ad leewa. Marka magacaad halkaa joogtaan shacabka Soomaaliyeed u gaarsii.
Magacayga waxaa la yidhaha walaal Gela, waa mahadsantihiin. Waxaan joogaa dalka Beljimka. Waayo waxa weeye, anigu waxaan ahaa dadkii ku soo barbaaray kuna soo faa'iidaystay kacaankii barakaysnaa. Waxaan joogay iskuul, horta madarasad baanu dhiganaynay qur'aanka markaanu ka baxnay 68-kii, 69-kii buu kacaanku noo dhashay. Annagoo luuqado kale lana baro ayuu kacaanka barakaysan dhashay. Waxaanu joognay magaalo dadku ku badan yahay oo Wajaale laydhaa, oo xuduudka Itoobtaga Wajaale xuduudka ku taalla. Markaa laba kalaasoo keliya oo Ingiriisku markaa ka dhisay, dadkuna waa ku badnaa.
Waa gartay.
Dabeedna waa lanoo horta iskuulladii, waayo ardayda meesha gelaysay baa sanad walba la odhan jiray adumaad waa dhacday, aduma gelaysid. Markaa aayadaha qur-aanka la isweydiiyo. Kadib kacaankii barakaysnaa iskuulladii markuu ballaadhiyey, dadkii waa galeen. Waxa waxyaabaha mucjisooyinka ka mid ah, waxaa lanooga keeni jiray madbacadda qaranka Soomaaliyeed bugaag la turjumay, bugaagtii wixii gumaystuu qoray oo dhan oo la turjumay oo lagu baysgareeyey dugsiga hoose, ka dhexe, ka sare ayaa wasaaradda waxbarashadu keeni jirtay. Kadibna waxyaabaha iminka aan isweydiiye mucjisooyinka waxaa ka mid ah inanka Kismaayo jooga iyo inanka xuduudkaa kale jooga imtixaanaadka inaanu mar wada fadhiisan jirin. Dabeedna la qaadi jiray wasaaradda waxbarashada, la liiskareyn jiray, sawiradeeda lagu dhejin jiray, sawirlaa noo joogay.
Waa gartay. Taas waxbarashada waaye, laakiin waxaan waxbarashadaas, caafimaad, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, intaba anigu lafteeda dadkii kusoo hana qaadaan ahaa, walow xilliga aad sheegayso ana xilligaan dhashay iyo tahaba aad sheegayso, laakiin aniga 74-ta ee dugsiga la geeyey galaaska, 75-tii meelahaas la geeyey galaaskooda aan ka bilaabay.
Waxaa noogu yaallay
Waxaan kaa rabaa marka adigoo dib noo xasu noogu celinayo waxbarashada ka sokow, sourceka uu dalku geliyey oo ha noqoto warshadaha, shaqaaleynta shaqaaleynta shacabka, bal cadaalad intay la ekayd, dadka sidii loogu shaqeynayay, bal waxyaabo badan dadna xusinaysa insha Allah.
Waanu soo socdaa, waanu soo socdaa. Bilowgii baan ka bilaabaya. Markaa iskuulku wuxuu noo lahaa dhakhtar buu Iskuulku wuxuu noo lahaa dhakhtar buu noo lahaa, dispensary. Markaa dhakhtar baa noo joogayey, ardayga xanuunsada caafimaadkiisa carabka la eegayo, dawada loo qorayo, hadduu dhaawac gaadho bandageka lagu dhajinayo. Waar nimcaanu ku jiray. Markii aanu standard eightka ka baxaynay, waxa aanu isweydiin jiray dugsiga dhexe: aduu halkeed gelaysaa? Nursingka aduu xaggeed gelaysaa? Xanaanada xoolaha aduu xaggeed gelaysaa? Maariinka aduu xagge TTC-da?
B Adiga marka Dugsiga dhexe markaad ka baxday, dugsiga sare xaggee ka qaadatay?
Farsamada gacanta.
Ilaan dugsiga sare Wajaale ma ku oolin xilligaas asaan jeclahay.
Farsamada gacanta Hargeysaan galay anu markaa, inkastoo CTC-da igu wareegsanayd oo 2 sano ahayd oo markaaba shaqaalo dowladeed lagu dhigay, anu waddo dheer baan maray.
Polytechnica gashay, farsamada polytechnic. Aniga polytechnic Muqdisho ka baxay. Ii wad marka. Polytechnic ma electrician mise building mise auto mechanic mise general mechanic?
May, constructionkaanu ahayn, qaybta dhismaha iyo iyo machineryga iyo surveyinga.
Constructionka buildingka ahayd, constructionka ahayd, waa fahmay. Marka Ingiriisa waqtigaas anaga wax ku qaadanay adiga, laakiin anaga polytechnic Ingiriis wax ku baranay, luqadda wax dhan Ingiriis aan ku qaadanayni, laakiin adigu maxaa ku barateen? Ilaa iskuul keliya oo Ingiriiska lagu qaadanay asagoo ahay.
Ha, Ingiriis baanu ku qaadanay annagu, laakiin maxaa nursingka isku waxa lagu qaadanayo ma garanaysaa, Ingiriisi buu ahaa.
Ha.
Kadib annagu waddo dheer baanu marro engineerinka. Markaanu halkaa ka soo baxnaynu dee surveynu macallimiin baa lanooga keenay xataa Suudaan, maxaa Sinka Hindiya. Waxaa joog iminka Hargeysa meesha loogu magac daree la yidhaha buurta Siinka Siinka, dadka dambe ma garanayaan, macallimiinteedii bay ahaayeen.
Waa gartay.
Macallimiin dibadda laga keenay xataa ayaa nala joogayay. Kadib polytechnicadii Muqdisho aanu tagnay, waxaa lanaga yeedhiyo keliya Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Annagu Xamar maanaan aqoon.
Waa gartay.
Dabeedna waxaa lanagu yidhi idaacadda markii lanaga yeedhiyey, ardayda ka soo baxday dugsigaasi waxay iska xaadirinayaan iskuulka badda ee ku yaala Kaaraan. Intaan baanu xafidnay.
Kaaraan, sax wa.
Intaasaanu idaacadda ka dhegaysanay, Radio Hargeysaanu ka dhegaysan jiray marka ardayda la xaadirinayo. Halkii baanu tagnay.
Waa gartay. Marka kadib dugsigii adiga maadaama auto mechanic aad ahayd, kadib xageed ku wareegtay? Wasaaradda warshadaha miyaa ku wareegtay? Xagee u wareegtay?
Maya, horta makaaniga maanaan ahayna, constructionkaan ahaa baan ku dhismaha.
Construction building, building dhismaha, engineer dhismaha u wareegtay baad marka.
Makaanikadu Makaanikeedu 3 sano ahayd. Burcay waxaa ku taallay iyo Hargeysaba way ku taallay. Nursing schoolkuna wuu ku yaalay.
Marka waxbarasho la'aan, iskuul waxbarasho la'aan, caafimaadka xaggiisa lacag la'aan, intaas waa hays. Okay, shaqaalaha shaqada dowladda markaad codsanaysa, wax xujo, wax qabiila iyo wax dhibaataa ka aad ka soo martay ma jirtaan oo shaqaale dowlad ma noqotay?
Ma jirto. Sababtanan kula iskuulka Kaaraan baanu dadka weydiinay, Ceelgaabta markaanu ku degnin baanu nidhi iskuulku halkuu ku yaallaayo, magacyada iyadoo la iskaraysan baanu boodhka ka akhrisano, markiiba waa la nameeleeyey.
Waa gartay.
Annaguma annaga qabyaaladii iyo qolaya cidba ka naqaanay meesha.
Marka hadda taariikh beena dadka la taariikh beena wax laga dhaadhiciyaa, dad baa taariikh been laga dhaadhiciyaa, laakiin waxgalki iyo degmo kasta oo dalka ka mid ah iskuul iyo bar caafimaad iyo isbitaal baa ku yaalla degmo kasta oo Soomaaliya, 94-ka degmo ee Soomaaliya ku taala. Degmo kastana oo dalka ka mid ahay adeega bulshada waa iskuulkii oo waxbarashada iyo caafimaadkii labaduba waa ay ku teli.
War caafimaad iyo biyaha iyo
Marka hadda hadda maxaan haysanaa ilaa 30 sano ka dambeysay? Maxaan haysanaa
1976 baanu dhisnay, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay dowladdii Soomaaliyeed, kabani kuwa injineeradii qalabka China keenay 1976. Garoonka kubadda Hargeysa qaybta hore dhinaca cadaadka soo baxmaa, dhinaca kale annagaa dhisnay. Waxaan oo dhan dadka dhisay, laamiyada, wadooyinka, wax kastaba, muusika. Waxaa jira iminka islaantan laydhaa Saare halkan ee dadka cayda, xarunta gulwadayaasha ka baratay muusika, halkii qalabka muusika oo dhan baa yaallay oo la yidhaahdo dhallinyaradu ha ku barato.
Waa gartay.
Ayay joogaysay. Marka warshadii mere, warshadii Balcad baa horta Soomaalida oo dhan dharka la xidho, Balcadda kabaha, warshadii sonkorta, tii hawlihii maraakiibta, kalluumaysiga.
Mir waxaa la yidhaha, ii sheeg tii ayada marmarka, maacuunta, warshadii sigaarka, warshada lama soo koobi karo, tii daawada, wax kasta adeega, wax kasta oo bulshada isticmaasho waan lahayn.
Diyaaradii Soomaaliya Airlines, shaqaalihii oo dhan kuwii aanu isku kalaaska ahayna inta ka soo wada baxnay dugsiga dhexe, iyagu markiiba waxay galeen kalaarigay galeen, CTC day ka baxeen, waxay u shaqaynayeen qolada tigidhada goysa, qolada ma garanaysaa Soomaaliya Airlines raaca. Waa la qaybiyo, dalku wuu inagu filaaya, laakiin xabashidii dadkii u tegay ee inaga dumiyey baa dembiga iska leh. Halkaynu ka wada dhisan lahayn.
Taas baan kuma sheegin, dad baa dalka cadow usoo raacay, dumiyana dalka. Waa mahadsan tahay, guulayso. Waxaan rajeynaa dad kale ka qaybgalayaasha kala siina insha Allah.
October waa taayadii inoo
Waa mahadsan tahay saaxiib, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Allah ku
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد، aad iyo aad baan kuu salaamay adig iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ina dhegaysanaysaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa waa habeenkii xuska 21-ka Oktoobar ee 54 guurida ka soo wareegtay. Waxaan caawa ka hadlaynaa maxay qabatay xukuumaddaasi. Taariikhduna waa beenmasheegto oo fanaaniinta Soomaaliyeed horey ay waxay u yidhahdeen Taariikhdu ayadaa runta sheegta, taariikhdu ayadaa is sheegta, taariikhdu been ma sheegto. Ninna ma doonto, ninna ma diido, runtay dacal ku haysaa ayay fanaaniinta Soomaalida hor u sheegay. Waxaan rabaa caawa inaad taariikhda waxaad ka xasuusto haddii aad da'daas aad xilligaas aad ku jirtay, dad baa taariikh beena dadka fahamsiiya aad leewa marka.
Maasha Allah, aad iyo aad baan Axmedow kuu salaamayaa, adiga si gaara waan ku salaamayaa. Dhammaan waxaa kaloon salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Ma garanaysaaye midnimada iyo walaaltinimada iyo wanaagga Soomaaliyeed jecel, aad iyo aad baan u salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan leeyahay waa badanba soo beri. Maanta waxaan u malayn 60kii meeshii aan taagnayn inaan ka hoosayno, marna waxaan gaarnay Ilaahay amarkiise. Nin hadda dadka qaarkii ay yidhaahdaanba, ma garanaysaa, Ilaahay ha u naxariisto oo naxariistii janna Allaha ka waraabiye, looga dhigay hangaralle oo marada ugu jira niman, ma garanaysaaye, cadow kitaab jaamaca intay u mareen dalka iyo dalka iyo diinta difaaciisa intay u mareen, cadow ka raacay oo cadow soo raacay oo wacadqabayaal ah, ma garanaysaaye, dadkii wax aan jirin iyo taariikh been ah ka sameeyey. Waxaan leeyahay ummaddu horta
Weli haddana dagaal kula jiro, hadday khudbeynayaan khudbadahooda waxaad moodaaba weli dagaalkeeba kula jiraan xukuumaddaasaa madaxu, macnaha waaba garan waaya nacaybka ay taas u qabaan, ayagoo qaladaadka ay galeen taariikhiga la ogyahay, dalka cadow usoo raacay, inay maanta haddana ay dadkii dhibaato iyo god ay ku rideen. Aad moodaaba inay weliba u sicil qabaan ummadda Soomaaliya inay dhibaateeyaan. Maxay tahay taas?
Taariikhda 21kii sano ee uu haystay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, waxyaabo badan ba ayuu qabtay. Hadday noqon lahayd xagga midnimada ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd xagga wax soo saarka beeraha, tacabka warshadaha, waxyaabo badan buu qabtay. Xagga dhismaha milatariga, wixii uu qabtay macnaha dowlad Afrika ah oo hadda haysataa ma jirto. Waagaa heerka aan gaadhnay dowlad Afrikaan ah oo halkaa gaadhay Yurub iyo waddamada mooyaane ma jirin. Waxa weeye oo kale oo ku raaca saddex inta waddan ee uu xoreeyey Maxamed Siyaad Barre intii uu haystay: Jabuuti oo walaalaheena, waddanka la yidhaha Mozambique, Namibia, isagoo haddana qayb libaaxle ka qaatay waddankan hadda aan joogo South Africa. Wadooyin badan oo hadda waxaa jira waddada weyn oo shaaraca ah ee ku taala Namibi, ku taala waddanka la yidhaahdo waddankan la yidhaha baalka waxay shaaraca ugu weyn waxaa la yidhaha Siyaad Barre Mozambique Street Siyaad Barre la yidhaahdaa.
Street. Sax.
Ma garatay? Marka waxyaabo badan wuxuu soo noqday Africa oo dhan buu u soo teliyey. Ma garanaysaaye, xogeeyaha guud ee Africa ayuu noqday. Meelo badan ururkii IGAD buu dhisay. Macnaha waxa uu qabtay hadda ma sheegi karno oo afka macnaha kama tilmaam.
Weliba hadda adeega adeega bulsho uu qabtay oo imkaaniyaadka ama dhulkii uu dhisay ama waxyaabaha dhulkii uu dhisay oo ay xukuumaddu xarumaha xukuumaddu ay lahayd oo wasaaraduhu ay lahaayeen oo dalkoo dhan ku yiilay, Afrika lafteedaan weli heerkaas gaarinba oo ilaa haddaba xataa aanan gaarin oo ay xorriyadda haystaan 60 sano. Marka imkaaniyaadkiina weli waa noolyahay oo degmo ilaa heer ilaa caasimad ilaa degmo ilaa heer gobolna adeegiisu waa uu gaaray. Dadkan marka taariikhda beentaa lagu shubay oo looga dhigay ee inaan Maxamed Siyaad Barre dalkaanu cadow ku ahaa, sow dalkaanu nabad ah oo barwaaqo ku jira weerar cad kuma isa soo qaaday iyagoo wata cadow shay ah.
Aad iyo aad, Axmedow, waxaa jirtay saraakiil saaqiday oo uu ka mid yahay ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi, oo uu ka mid yahay ninkan la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Kan isagu waxbaba ma ahayn hadda sargaalka sare ay ku magacaabeen ee la yidhaahdo Nuux Taani. Isagu mucaaradkii maba raacinoo, ma garanaysaaye, maba ahaynba, ma garanaysaaye, wax saasa muuna ahayn. Marka Muuse Biixi kitaab jaamaca ayuu u maray waddankan. Markii dambena cadow buu ka soo horjeed, cadowgiibuu u raacay.
Etoobiya oo 8 sano markii uu haystay Maxamed Siyaad Barre waddanka, 8 sano markii uu haystay uu Addis Ababa 100 kilomitir ka yar u jirsaday, ayuu cadowgii loo dhaariyey buu raacay oo xagga ka soo jeedsaday. Maantana Sool buu soo weeraray oo madaafiic suu ugu waday, ugu waday, ugu waday magaaladii la odhan jiray Laascaanood. Waa adiga arkay sida uu ka dhigay. Waxaan u sheegayaa ummadda reer waqooyi ee reer Hargeysa ee walaaladeena, walaalayaal, waxbarasho bilaash ah, caafimaad bilaash ah, ma garanaysaaye, wax walba oo bini aadam uu ku noolaado oo ma garanaysaaye aan lacag la'aan ah ayuu sameeyey Maxamed Siyaad Barre. Tan maanta adiga aad lacag ku baranaysid bilaash baad ku baranaysay. Tan ilmahaagu bannaanka ku dayacan yahay, agoonta uu kaxaynayo meel waxbarasho uu geynayey. Tan dhulka hadda guryaha masaakiinta uu ku qabsanayo Muuse Biixi kama uuna qabsanaynin, isaga ayaa ma garanaysayey guryo intuu dhiso guryaha danyarta ayuu gelin jiray oo dadka danyarta ah loo dhisi jiray. Marka waxaan nimankan meesha idinku ootay been bay idiin sheegeen. Waxa alla waxa ay idiin sheegayaan waxba kama jiraan. Waxbarasho bilaashay heleen, kooras bilaashay heleen.
Biyo lacag la'aana, biyo lacag la'aana, koronto maarata raqiisa, 6dii bilood hal mar wax yar un laiska bixiyo, gobollada qaarkoodba free iskageedba, ma fahamta?
Gobollada waqooyi wax soo saar beereed ma lahayne.
Xataa gobollada waqooyi waa kaa iloobay, xataa canshuur dhaaf ayaa jiray oo canshuurta lagama qaadi jirin.
Xoolaha
Berber wixii kasoo dega canshuur la'aan ay ahayn.
Axmedow, waan kuu soo wadaa. Xoolaha nool waxaa laga dhoofin jiray dekeda Berbera, loo xil saaray in laga dhoofiyo. Waxaa gawaaridii idiin soo degaysay, yuudhiyadii, ma garanaysaaye, kaalbareesyadii, ma garanaysaaye, gawaaridii ayu nooc lahayd. Canshuur dhaaf baa laydiin sameeyo, wax walba canshuur dhaaf baa laydinku soo dejin jiray. Waddanka wax soo saar dhulkaas waqooyigu ma lahayn. Waxaa keliya oo laga helay warshadii waxay ahayd sibidhka. Warshadii sibidhkana waa laga dhisay ee hadda Muuse Handaraab iyo kuwii ka horreeyey ay Etoobiya uga iibsadeen, iskaraab ahaanta ay uga iibiyeen. Sibidhka hadda ay samayso aad soo qaadataana idinku aad gadataan, waan is ognahay, anigii idinku waan is ognahay. Sibidhkii warshadii aad gadeen samaysa ayaad soo qaadataan oo dhulka aad ku dhisataan, waa tiini. Taa iskaraab ahaan u iibiseen baad soo sibidhkii ay samaysay baad laydinka gadaa oo dib laydinka soo gadaa, macaash laydinka raadiyaa. Marka nimankan beenaalayaasha ah waxa ay idiin sheegeen ay idinku akhriyeen waxba kama jiraan. Soomaalidiina soo raaca. Ma garanaysaaye, dad waxaad noqotaan Soomaalidooda iyo dadkooda iyo ummadooda kamida noqda. Gobollada hadda aa arkaysid sida gobollada waqooyi galbeed oo dhan siday u badan yihiin. Axmedow, aniyo adigaba waa ognahay dhulka wax soo saar kale wuxuu ahaa Beledweyne laga bilaabo ilaa iyo Kenya xuduudka lagu geeyo, dhulka webiga, dhulka webiyada labay ahaayeen, waad og tahay adiguba.
Kismaayo.
Heer gaarna xitaa ma garanaysaa waxa alaabta dibadda laga keenaya xagga cuntada aan ka maarno dadka la kari lahaa la odhan jiray waxa dalka ha la cuno, warshadii sigaarka, warshadii baastada, Warshadii.
Allah Ciise. Waa mahadsan tahay, guuleyso brother. Lama soo koobi karo. Waxaan rabnaa dad kale ka qaybgalayaasha kale aan jaanis siiyo. Walba waqti fiican aan ku siiyo. Waa mahadsan tahay, guuleyso Cabdiraxmaan. Halo Yuusuf.
Waa Axmed, waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta ku dhegaysahayo.
Yuusuf, caawa cawadaadi maaha nin yaraa tahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre taariikh kama haysid oo nin yaraad ahayadoo saad ii sheegtay saan malaynaayo.
Waa Yuusuf oo Maya, laakiin waxaan arkay ninka la yidhaahdo anugu maqalkaan hayaa.
Maqal ka haysaa? Haye, maqalka haddaa hayso bal soo tuf insha Allah.
Waxaa xasuusnaa walaalahayo iyo Xamar soo aadeen, Xamar ka shaqeeyaan oo wixii cidda looga baahan yahaa noo soo dhiibaan, oo midna askarta galay, midna uu ka shaqayn jiray warshadii taraqay sigaarka, midna ka shaqayn jiray, ma faham?
Waa gar.
Waana joogaan, ma faham?
Haye.
Aniguna ninka la yidhaahdo tahriib baa waxaa ka bilaabay Galcad iyo Masagaway, asaa Maraykan ku tegey, ma faham?
Haye.
Marka ayaguna 8 saacadood
Marka adiga walaalkaa waa kale ayaan fiicnaydeen oo walaalahana ayaan iyo dunya qurxoonay soo mareen.
ayaguna 8 Galcad marka ayaguna Galcad iyo Xamar inta ka dhexloo 8 saac xilligaa loo soxon jiray.
Ay ninka la yidhaahdo ay intaasoo safar ay arkeen, ma faham?
Waa garta.
Aniguna 12 sano safar aan qaata. Marka waxa waaye cibro igu filan waan leeyahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax kastoo meesha yaalna ayadaa dhistay. Kadibna wax la dhisa ma arkin. Hargeysana kuma taal, Xamarna kuma taallo. Dadka jooga ee siyaasiyiinta
Hadda bilaqad ilaa haddana bilaqa naftaa loo qaado, waa la dhammayn leeyahay, ilaa haddaa la bilaqaysana, bilaqad waa socotaa ilaa hadda.
Dadka jooga oo siyaasiyiintana ayagaa wax bareen, lacag la'aana wax ku bareen, ma faham?
Sax waa sax.
Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo waxaa iigu filan anigu Maxamed Siyaada xumay ninka yeeli maayo, ninka dambiil xoola iyo kusoo qaaday oo maro guntada siiyey oo iskuul ka dhiibay oo ninka la yidhaahdo ku haayay kullej ku haayay oo jaamacad ku gaarsiiyey, dictator oo ay ka yeeli maayo. Midda kale inaysan waxaan khuraafaad yihiin, Liibiyaan joogay markii Khadaafi la ridaayay iyo ka hor, ma faham?
Waa garta.
Marka dictator waxa ah ninka haddana haysto iyo kuwii ka horreeyaa dictatora oo weliba wuxush ah oo dictatora dhaafa weliba, ma faham?
Laakiin nin kastoo xukun feri, nin kastoo xukun jecel oo xukun ku dhegaa dictator waaye.
Marka sababtay
Macnaha haddii aa xukun ku dhigto Libiya oo kale waxbaa qabiila xukun ku dhigay Maxamed Siyaad Barre. Taariikhda haddii la calaamadeynaya meelaha uu meelna positive ka bini aadan ka dhanaa sida meelna waa ku fiican, meelna waa ku xukun kuu jeclaa, xukunkana waa ka fuqi waayo. Haddii Maxamed Siyaad Barre sidii Mingiste feri Mingiste hadduu sidii Mingiste ka tegi lahaa, taariikhdiisu waa kasii fiicnaaneed maanta siduu yahay.
In yaa ka roon he wuxuu yidhi yaa wiilo yaa
Oo dhankaas qaladaad uu galay ayaa jirta.
Kuwaynu sidii ku dhegayso
Walow dadka qaarkood yidhahdeen nin xanuunsan oo ahaa, nin dhaawac ah oo ahayo, maskaxaan u dhaawacmay oo shantii sano ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre waxba looma qabanayn sida dadku inta badan sheegaan.
Waa been.
Marka Allah u naxariisto, laakiin hadda maxaan ka baran karnaa dal wax u qabasho? Taariikhdu inay wax barto dad kastoo lama rabo qoftii wax qabatay in la sheego, kuwa bahallada oo wixii uu qabtay Maxamed Siyaad Barre inkiraya oo adduunyadu aysan inkiri karin, wax inkir maana aysan ahayn barqaatiga nool ee aan nahay dadka inkiraya sow lama rabo in loo caqli celiyo, la yidhahdo war heedhe, xaaraantaad ku dhex jirtay iyo xaqaad boobaysa waa Maxamed Siyaad Barre waxa uu noo tabcay, beenta dhaafa in la yidhahdo soo lama rabo.
Maxamed anigu waxaan aaminsanahay Axmed Soomaali anigu shakhsiyan Waa anigu waxaan aaminsanahay, Axmedow, dadka ka dambeeya Siyaad Barre inay waxash yihiin, inay yihiin eeyaha naarta, dhibaatadayna geliyeenna inay 40 sano ummadda naga reebeen oon joogno meesha ugu dambaysa ee bani aadan joogo, ma fahan? Marka maxay iga gada kuwii ka dambeeyey? Maxay iga gadayaan? Ma warshad bay iga gadayaan? Ma ciidan bay iga gadayaan? Ma difaac qaran bay iga gadayaan? Ma waxay iga gadayaan waxbarasho iga gadayaan? Waa maxay waxaan ku bedelano dadka u doodayo waa kuwaana ka fiican dhahayo? Wanaagiisi iyo xumaantiisiiba uu la dhintay iyo kuwii ka dambeeyey oo dowladdii dumiyey maxay naga gadayaan? Ma calan Calan Isaaq, calan Isaaq, calan Isaaq, calan Abgaal.
Waxba kaama gadaa, waxay haayaan malaha taariikh ay haayaan ma jirto. Waxay kaa gadaan mala inay wax caayaan keliya maane, inay wax caayaan mooyaane ama wax eedeeyaan maane, waxba ma hayaan, waxbaan hayaan ku dhihi maa.
Anigu ka yeeli maayo ninkii ou Maxamed Siyaad Barre waxbaratay talku ku waxbaray ou madax iyo iigu naqda, ninkaasaa xumay, ka yeeli maayo. Waa ninkuu yidhi warshad.
Allah ciise Yuusuf, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, guulayso saaxib, Allah ku xusiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed.
Kusoo dhowow Soomaali Wadan TV saaxiib.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo,
Caawa waa habeenkii 21-ka Oktoobar, taariikhdan dib u xuseynaa, taariikhda dadka nool aan ka mid nahay, dadkii joogay aan ka mid nahay.
hambalyo. Waa ogsoonahay.
Taariikh beenaa dadka qaarkood ka sheegaan, marka taariikhda saxda ah wax walba in laga sheegaa fiican qof maaragtay. Marka waxaan ka hadlaynaa caawa bal waxaad ka xasuusato haddaad ka soo shaqaysay, sidoo kale haddii aad waaye usoo joogto, haddaad warbixin haysato aad leewahay, ileen dad jiil cusub baan wax baraynaa oo taariikh qaldan la geliyo, cirbad 32 sano been oo suna oo beena lagu duray.
Maya, nin 54 sano jiraan ahay, kacaankiina waa joogay.
Maasha Allah, waa iga yartahay, haye.
Ma garat? Horta waxaan leeyahay ilaah naxariisteena Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Sanagurada 54aad ee caawa aan ku jirno dabaaldeg ayay noo tahay aan weligeena la iloobi karin iyo xusuus aana quluubteena iyo qalbadeena ayna ka go'i karin ay tahay, sababtoo ah dalka wuxuu gaaray horumar iyadoo dalkeena uu lahaa 55 warshadood ayaa Soomaaliya ay lahayd waagii kacaanka uu jirayna ayaana la sameeyey.
52aad, 54aad. Sax.
Kadibna waa aragtay wixii in wax la bililiqaysay noqotay oo la dhoofiyo. Xataa maxaa la oran jiray isbitaalkii Sikrisona la dhihi jiray ee ku taalay maxkamadda badbaadada gadaasheeda ama baarlamaankii hore dowladda kacaanka ka horreysay, oo shaqaalaha Ee halkaa carruurtoodii iyo ehelkoodii ubadkoodii lagu daaweyn jiray.
Sax.
Maanta ma jirtaa? Waa wixii waa maya wey.
Ma jirto waxaas, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Kale gobollada waqooyi oo kale waxaa loo furay wax la yidhaahdo elsi falankafuluta jirtay. Iyadoo magaalada Berbera dekedeeda laga dhigay falankafuluto ee free usoo degsan eena lahayn.
Faranka ma yaqaanin cashuur dhaaf in Cashuurta loo dhaafay macnaha saas u fahamsiiya haye.
Ahaa, in canshuurta loo dhaafo eena lahayn gobollada kale ee dekedaha lahaa, Kismaayo oo kale, kan Boosaaso oo kale, tan Muqdisho oo kale eena lahayn.
Abaarihii horumarka si loogu sameeyey dadka abaaruhu waxyeelay in beero loo sameeyey, qaarna doomi la saaray, shaqa abuur loo sameeyey.
Abaartii daba dheer 74-tii oo laga soo raray la keenay Sablaale iyo Jajuuma, oo maanta ay ka mid yihiin raggaasi maanta qaarkood ee maanta ay ku jiraan dowladdan Xasan Sheekh iyo baarlamaankan, ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa Maareeye ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka mid ahaa. Marka bangigii xataa loogu furay magaalada Jabuuti ee guudka ku yaalay oo loogu talagalay in dakhli dhaqaale ay ka qaataan, maantana waxay noqotay abaalkiisii in la caayo, la aflagaadiyo isagoo marxuun ah. Marka ummadda Soomaaliyeed
Laakiin taariikhda afkooda kuma bedeli karaan. Taariikhdan wax xusan waaye in dhaqaalihii uu geliyey dalka, sourceka uu geliyey, waxqabashada dalka wuxuu qabtay, degmo kasta oo Soomaaliya ku taal ayaa laga heli karaa. Iskuul ha noqoto ama ha noqoto isbitaal ha noqoto ama dhismayaal kale wasaaradu leeyihiin ha noqoto.
Axmed, waxaan haystay waxbarasho Axmed, waxaan haystay Axmed, waxaan haystay
Marka ayagu maxay taariikhda reebeen? Dadkan hadda wax ka sheegaya taariikh maxay reebeen oo hayaan? Taariikh aan burbur iyo bilaqaan ahayn.
Maanta waxay taariikh ahayaa male, wuxuu isaga sameeyey ayaaba la iibsadaba.
Sax.
Aawo beert afartii jardiina meeshii ahayd Xasan Sheekh waatana isaga uu moolol ka dhistay. Aawo maslax xerada li jira, aawo warshadihii waddanka ku yaal.
Bal waxaan rabaa adigoo hadda maasan 30 dhowr sana kasoo wareegtay, madaxweyneyaal badan waddanka soo maray, hal madaxweyne oo waxaas uu dhisay aan ku xasuusan karno ma noo sheegi kartaa? Bal hadda aana dib ugu noqonay wixii o dhane dhammaantood kulligood waa isku wada hal, nin walba inuu jeebkiisa wax gashto, asxaab wax keensado, qabyaalad uuna baro, qabiil uu qabiil walba, nin walba oo jago u magacaabayo, jagada uu keenay ay tahay nin saaxiibkiisa ay tahay, nin eheladiisa ay yihiin. Waxaasaaba war waxaa kan waxaan iyo Ilaahay masiiba noo soo diro waay, masiiba nagu dhacday dadkan.
Waxaan wax dhaamo ilaa hadda ma aragno. Haddii xataa aan wax aan ka sheegi karno aan mucaaradi karno ma haynaa waay wax dhaamo.
Wax dhaama ma hayno, wax la dhaamaa ma jiraan. Marka kuwiyaa ayaa
Marka maxaa marka ku eedeyn karnaa wax dhaamaba hadduusa jirin?
Haddii si jir alla Ciise waa mahadsan tahay.
Maxaaba lagu cayn karaa?
Meesha ka soo hadlaysa iyo magacaadana inooma sheegin. Waa mahadsan tahay haddaad inoogu celi karto.
Hoolan waaye. Hoolan waaye, Axmedaa la yidhaahdaa.
Axmed Holan, waa mahadsan Axmed, aad iyo aad waa mahadsan, guulayso Axmedow, insha Allah dadkaan siina insha Allah.
Insha Allah.
Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceygani waa Cali Abuukar.
Magacaada ku celi walaalow, mikrofoonka afkaada dhow aan maqalnay.
Bro Abuukar aa leedahay, barasho wanaagsan.
Abuukar, barnaamijka la socota malena caawa?
Dacwo barnaamijku waa la socdaa, inkastoo iga fac weyn yahay, laakiin Waxa waaye hal
Waa kaa daaweya. May waxaad maqashay intaad maqasho lagugu shubo ama cirbad sun haddii lagugu shubo iyo mid nadiif haddii lagugu shuba, waxaad adiga lagugu shubo nagu shub, haye siida.
Ani waxa waaye documentary-ga iyo waxa duuban oo Soomaaliya laga oo archivia ku jiro markaa dib u baaray aan fiiriyey maarag.
Ha.
Maxamed Siyaad Baraniyahow ninkaas wuxuu qabtay ilaa hadda cid qaban karto iyo wax qabtayna lama sheegin, ma fahanti?
Waa sax.
Laakiin waxaan arkaa siyaasi oo macnaha caynaayo ama wax ka sheegaayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Taariikh been u sameynaya, laakiin taariikh beena ma loo samayn karaa? Taariikh beena qof waa iska sheegi kartaa. Qofta bani aadamka wanaagga sama waa xumaani sama way leedahay, qaladaad dhacay waa jira inta xukunka hayay, laakiin waxqabadkiisa wax la iska indhitiri karo bulshada, qof walba oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo uu geeyey adeeg bulsho uu geeyey oo dowladnimada gaarsiiyey ayuu ahaa, wax la qarin kara maahayn.
Maahayn. Marka titleka oo wato markaas dowladda uu dhaleeceynayo, titleka oo wato professor oo sheeganaa ama doctor oo sheeganaa, waxa waaye dowladda Maxamed Siyaad Barre jaamacaddii Gaheyr ka baxay ama Lafoole.
Deynaa lagu leeyahay.
Lacag wax ku bartay.
Deynaa lagu dowladda wax soo bartuu caynaa marka.
Oo caynaa marka caasi waaye, ma fahanta marka kii marka
Xaas xaas waay Allah yciisik waa nisbays alle leh.
dhinaca kale oo dhinaca kale wuxuu
Marka maxaa dadka dhalinyaro maadaama tahay dhalinyaro Soomaaliyeed, maxaad ugu baaqaysaa, maxaad yeelaysaa? Ma laga yaabaa rajada aan annaga runtii dadkii aniga kusoo koranahay dowladdaas wax kusoo bartaanahay, caafimaad, daryeel lacag la'aan intaaba soo helay, shaqa ka qortay, shaqadaas oo aan garbeeshi midna aan la weydiin Soomaaliya inaan ahay, shahaadooyinka dugsi, shahaadada dugsi sare aan ka waxaasoo dhan la weydiiyey.
niyo
Sidii aan ku galay shaqadii aan sidii ku guursaday, alxamdulilah, sidii baan reera ku yeeshay, laba reeraan ku guursaday.
niyo marka niyo waa
Marka nimcaan ku jirnay, been ma sheegay, dowladnimadu marka qiimahaasi lahayd.
Waa sax waaye. Marka dhinaca kale markaa ka fiirisa ninkaas siyaasiga ninkaas siyaasiga marka
Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed marka inaan taas inaan gaarnaan u baahno wax qabasho lagu qiimeeyo qofta.
Diidi waxaa kuu sheegaya marka ninkaas siyaasiga marka Axmed oo meeshaas oo hadalkaas macnaha dowladda saas u dhaleecinaya, dhinaca kale mar kale waxaa arkaya haddana asoo meel kale taagan dhahayo waagaan dowladda ahayn, waagaan dadka ahayn, waagii macnaha oo dowladnimada ay jirtay, xilligii dowladda dhexe.
Stability ma waa qof aan degenin wuxuu sheegay aan warhay, macnaha isma qari karo mar runta sheega oo qarxa mugta beenta mugta waa la ilooba, laakiin runta lama iloobo. Mararka qaarkood qoftii waxay sheegay wixii wanaagsan oo sheegay afkiisa ka soo xada asagoon uurka jecleen.
Dowlad Dowlad waagii aan diyaaradaha dagaalka lahayn, waagii diyaaradaha oo rakaabka aan lahayn, waagii maraakiibta uu ku leeyahay, waa xilligii Maxamed Siyaad Barre.
Ha uu ku leeyahay sax wa.
Periodkaas waa periodka ka horreeyay Caliqaawina la ahay, dowladnimo ma jirin, ma fahan?
Sax wa. Marka waa isqarina, waa maasantaa, guulayso brother, waa guulayso, waa kaga mahadcelinaa weliba nin dhalinyaro tahay, taariikhda aan warweyne aad u maasantahay intaad heshaaba ayaa cajiibe.
Marka Maxamed Siyaad Barre adaa mudan brimo ahay saaxiib dowladda markay dhacaysa, ma fahan?
Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد صومالي.
Allah Ciise, magacaada halkaa joogta saaxiib adoo maasan.
Walaal, aniga Cabdixamiid Maxamuud Cumar, Cabdixamiid Tukaan la yidhaha, ma garatay?
Cabdixamiid Dukow, Itoobiya joogaan malena aye.
Waxaan joogaa Jigjigaan joogaa.
Ay, barnaamij ma la socotaa?
Barnaamijka waan la socdaa, dowladdii kacaanka lagaga hadlayaa baan u malin laga ra'yi dhiibanayaa.
Sax wa, okay waay, dowladdii kacaanka waxqabashadeedii, waxqabadkeedii, sanad guridii 54aad ayaa la jooga. Marka taariikhdan ka hadlaynaa, taariikhdu waxa uu qabadkii ayaan ka hadlaynaa, marka waxqabadkii insha Allah.
Walaale, waxqabadkeedii dowladdii kacaanku dowlad aan Soomaaliya iyada ahayn oo soo martay ma jirtaan anigu u malaynayaa, dadkii ka dambeeyey ee gadaasheeda dhashaan ahaa. Marka dowladdaasi dowladda keliya ayna soo martay bay ahayd. Waxqabadkeedii waxaa ka mid ah waxyaalahan macnaha af Soomaaliga ay af Soomaaliga afarta Soomaaliga ay qortay hormarisay kacaanku si
Oo maanta gaaray dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan, macnaha maantaba adiga ku soo gaaray waxqabadkiiba adiga ku soo gaaray oo afka Soomaaliga aad maanta ku hadlaysaba, aad qoraysaba, asigaad ka barat, asigaa sababtiisa iska lahaa.
yaa Isagaan ka bartay iyo dowladnimadu waxay tahay iyo midnimadu waxay tahay in lagaga daydo dowladdu midnimada halka ay ku gaadhay iyo waxqabadkay qabatay. Heer waxaynu gaadhnay macnaha Afrika aynu ugu horumarna, ma garatay?
Waa sax. Hadda fiiri, hadda caawan barnaamijkan aan qabno waxaa laga yaabaa Soomaali wadan aniga inaan madax TV-ga aan ahay, inta badan wararka sii daaya. Dad baa waxay ii fahmayaan inaan Daarood ahay, inaan Mariixaan ahay, waxyaaba saas ii fahmayaan. Intaba inaan ahayn macnaha waa ku xaqiijina, Soomaalisa kagama sokeyno. Marka waxaan sheegayna waa wax taariikh oo dhaba. Dadaa waxay ku fasirnaa in aniga ku heeb ahay ama ku qabiil ahay ama aanu dhowahay ama aan isxigno. Marka dadku inay fahmaan waay, fiiri, macnaha dadku inay fahmaan waay in dadka qofta waxay qabato aan la qari karin.
Axmedow, qarannimaad ka hadashaa adigu. Qarannimadana dowladdii kacaanku meeshay Soomaali gaadhsiisay waa la ogaa. Ee shanta Soomaaliyeed waxa ugu weynaa ay qabatay waxaa ka mid ah shanta Soomaaliyeed doonisteedii, af Soomaaliga ay qortay, fartii Soomaaliga ay hirgelisay ay qortay baa ka mid a, fartii Soomaaliga ay qortaa ka mid a.
Doonist, nacam. Nacam, waa exactly run baad sheegtay, Allah afkaad caan luu qabay, maasha Allah, sax.
Waxaa ka mid a halkii aynu ciidan ahaan iyo dowlad ahaan adduunka meeqaamkii ugu sarreeyey ee dadnimo ee adduunka aynu ka gaadhnay baa ka mid a, ma garatay? Waxaa ka mid a waxyaalahay qabatay halkay waxbarashada, caafimaadka, midnimada, dowladnimada halkii aynu ka gaadhnay baa ka mid a. Qof walba Soomaaliya adduunka sharaf iyo karaamuu ku joogay, meesha uu tagaba waa lagu soo dhaweynayey. Haddeertana waad aragtaa meeshii aan tagnaba Soomaaliya say ugu dhammaanayso.
Allah Ciise, waa ku mahadsan tahay brother, guulayso. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, weliba adigoo nin yaroo aan taariikhda aan si fiican u ogeyn oo goobjoogka, laakiin waxaaba mahad Ilaahay inaad xasuusato afka aad maanta aad qorayso ama aad warqadaha aad qorayso ama internetka isticmaalayso ama wax ku barataba in afkii Maxamed Siyaad Barre dhaxalkii uu ka tegay uu yahay.
Axmed Axmedow,
Waa mahadsan tahay, guulayso brother, aad noo xusuusiyey.
Jaanis iisii walaal, jaanis waxaad ii siisaa hal mara, iisii jaanis, qodob baa ii hadhaye.
Haye. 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 Haye, haye, aan kusi haye.
Qodobka ii hadhay waxa weeye walaalle, dad baa waxay dowladdii kacaanka ku eedeeyaan macnaha wayna laysay waa kan. Anigu marka cidnaba anaan duraynin, waxaan leeyahay dowladdii kacaanku markay ay dhacday dadku way is wada laayeen, kacaankuna cid walba waa saameeyey. Xukun militari oo meesha haystaba waa xukunka militariguna haddii cid xabad ku soo rido oo ay ka hor timaado way isdifaacayaan.
Maya, taas iskaba daa, taas anaa qab fiir goobjoog ka ah, dhegeyso, sarkaal booliiskaan ahay, dhegeyso. Dowladda hadda adiga Jigjigaa joogta, dhegeyso, Jigjigaa joogta. Caawa haddii Jigjiga lasoo weeraro oo uu cadow shisheeya soo weeraro, Ilaahan kugu dhaarshay, adigoo askari ahayn inaad qori qaadato soo qasaba, adoo askari ahayn xataa soo qori qaadi mayso, difaaci maysid.
Haa. Waajib, waajib weeye, waajib weeye.
Marka feeri magaalada Burco, dalka iyadoo nabad uu qabo oo shida aanu jirin ayaa magaalada Burco maalin Khamiis habeen Jimca soo galayso, ciidanku xataa iska qayileen oo la wada jiiftay, ayaa ciidan la socda Etoobiyaan la socda ayaa magaalada soo weerar. Marka weerarka dagaalku soo ku bilowdeen ilaa hadda ilaa USC dalka ay ka saarto, USC haddana siduu ku bilaawata kadib. Marka dadka dalka soo weeraray ayaa maanta waxay ku leeyihin guul ayaan jifan, guul maane waddankay burburiyeen, aqri adduun adduun beelana ka helen, naga dhaaf, yaan ku dambaabin. Waa maasanta, guulayso brother alla Ciise.
Godka madow dadkii inagu riday inay ku faanaan dad godka madow iyo dowlad la'aanta dadkii nagu riday inay ku faanaan maanta.
Maya, ku faan waa qalad, taariikh ma yaqaanaan dee. Fiir adigoo isdilay, fiir, adigoo isdilay midda caloosha kaga dhuftay mididii ku faanta ka waran tiraa midiyaas ku dhuftay, midiyaas ku dhuftay.
Walaal, godka madow iyo dowlad la'aanta dadkii nagu riday maanta inay ku faanaan Soomaali baanu ridnay.
Waa waalid moogtahay nooc ka mid ah waalid nooc ka mid waa qaladka aad moogta gashaa, waxaa waa lala dhuntaa moogta haddaad laa ku faanta ka waran.
Aadhe waa nasiib xumo. Axmedow, godka madow iyo burburka dadkii Soomaali ku riday ee god madow ku riday ee dowlad la'aanta ku riday inay ku faanaan nasiib darro weeye.
Ayaga meesha ka bilaabato waay, waa meesha ka bilaabato asaaskeedu waay. Allah Ciise, si wanaagsan oo darasad Allah ku dhowcisay
Nasiib darro weeye walaal, adiguna
Allah Ciise, guulayso brother.
Salaamaya saaxiib.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Barnaamijka ma la socotaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Sweden, magacayga waa Saciide Rifaaci.
Halo, barnaamijka ma la socotaa? Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan, hore u gudub, u gal barnaamijka.
Haa, waa ku sheegay Sweden aan kaa idinka soo wacayaa, waa idin salaamayaa.
Kuma qilima abay, kuma qilima, codkaada kor u qaad, microphone ku dhowow.
Haye, waxaan iri Sweden aan idinka soo wacayaa, waa idin salaamayaa Haa, kulligiin waa idin salaamay.
Sweden laga soo wacaysa, inta soo maqlay. Yah.
Octoob waa idin salaamaa iri. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah ciisak, Allah ciisak, hore u soo haye.
Maya, waxaan ku farxay inaa xuska 21-ka Oktoobar ah wadaninimada kor u qaado, qiiro wadaninimo aana geliso annaga dhan, ilaan waxaan ku astaanta 21-ka Oktoobar wadaninimo ay ahayd, waxay xambaarsanayd jacaylka dhulka, dadka, ma aragtay, Soomaalinimada, sharafta ilaalinteeda, waxaasoo dhan ay xambaarsanayd. Ani waxaan ahaa dadkii kacaanka wax kusoo bartay, anoo yaraa kacaan ka dhashay, aada u yar.
Sax.
Marka alxamdulilah, marka sida noola gacan qabtay aniga kolley.
Haddaana xusan caasiaan noqonaynaa, caasi waalidiinaan noqonaynaa, wixii aan ku soo barnay oo nagu soo tiiri tacabeelay maarata aqoonta aan leenahay iyo fiir waxyaabaha.
Haa. Haa. Haa, weliba aniga
Aniga dalkan hadda aan joogo, Yurub aan joogaa 20 iyo dhowr sana Yurub aan jooga.
Haa.
Yurub waxbarasho aan ku qaatay, luqadda un baan ka bartay maan waxaan bartay waa dalka waxaan kusoo barto waay, waxaan ku shaqaysto waa waxaan dalka kusoo bartay, ma fahan wax kale aan kuma wax kale kama faahfaa'iidin luqadda aan ayaga waddankan aan joogan ku barta mooyaane, laakiin Ingiriiskan aqiinay already, Carabigan wax iga bilownaayeen.
Haa. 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 Haa.
Marka waa inaan marka caasiya noqona haddii aan meeshii aan wax kusoo bartay sourceka gelisay qarankaas dowladdaas jirtay ahayd kacaankii oo ahaa Maxamed Saad Barre, waa inaan xusnaa waay, waa inaan taariikhdiisa dhabtaa sheegnaa waay.
Haa. Intaas keliya ma aha shaqo.
Mogtaa qofta hadday ceeb leedahan ceebteeda waa inaad sheegi kartaa, hadday xumaan leedahay xumaanteeda sheegi kartaa.
Haa, iyo
Qoftan bini'aadamka labadu waa ka samaysan tahay.
Aniga ma kolley dadkii wax kusoo bartaa ahay, dadkii scholarshipka xataa micnaha waxaa wadanka ilaa waxaa ka jiray wax la dhaho bachelor keliya.
Sax.
Ilaa bachelor Soomaaliya waa lagu dhamayn karay. Markii bachelor ku dhammaado jaamacadaha la badiyey. Awal jaamacadaha way koobnaayeen, wax yaray ahaayeen. Maxaan Siyaad Bare jaamacado badan ayuu ku daray, wuu kordhiyey. Waxaa ka mid ah jaamacadihii uu kordhiyey, waxaa ka mid ah geology, asoo uga dan lahaa dhalinyaro oo Soomaali ah oo soo baratay cilmigan batroolka.
Cilmiga geologiga si shidaal dalka shidaalka dalka waa u nacfi u noqdaan, bravo.
Haa, batroolka, cilmigan batroolka, si ayaga ay noqdaan kuwa batroolka waddanka soo saaro.
Sax waay.
Dabcan cadowgii Soomaaliyeed oo isku jira kuwan reer galbeedka iyo kuwa deriska oo isku jira, dafcaddii koowaad ee soo qalan jibisay baabuurkaa lala gediyey.
Kulligood hal ma ka harin iyo ma aqaan dhowr wax tira koob ahaa ka haray. Adiga waxaa la sheegaya 25ay ahaayeen, ma aqaan laba saddex waxa ka haray. Ani waxaa ka mid ahaa wiil oo ina habreedkay ah oo Maxamed Cabdulla Seed la dhaho. Marka waxaan ka wadaa mustaqbalka fogow xataa ka fekeraya si uusan loo gacno horsanin. Scholarship yaa la isu diraayay oo si master iyo PhD loo soo sameeyo.
oo Cadaalada oo aan wax maarata aan corruption aan ku jirin, jeclaysin ku jirin.
tartana u galay Ta aniga tarta ani scholarshipka wasaaradda wax hiddaha iyo tacliinta sare aa mas-uul ka ahayd. Scholarshipka tartana loo galay. Dhowr tartanoo hore aan galay waa oo Maraykanka ahaa, waa ku guuldaraystay. Dhalinyaro iga tafsan ayaa ku guulaystay, laakiin ugu dambeyn waxaan tartan dambe aan galay aan ku guulaystay. Marka saasay ahayd, tartanaa loo geli jiray, waxaa iska sii ma ahayn. Ayagaana soo diirsan jiray jaamacadaha tartanka loo galayo laftirkooda, dad soo dirsan jiray oo tartanka siduu u dhacaya ay fiirinaya iyo yaa u qalma fiirinaya. Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa transparent ay ahaydaan ka wadaa. Waxaan ka wadaa waxbarashada
Alla Ciise, waa mahadsan tahay abbaay, aad oo mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay sidaa noola qaybsa waqtiga qaaliga.
Ka sokow sug waxyaabaha qiiraha leh oo aad aan kacaanka horta meelo badan aan kacaanka aan sheegi lahaa, laakiin meelaha qiirada leh aan rabay inaan ku daro waxay ka mid ahayd hal cunug oo Soomaali ah reer galbeedka in ay adoption ku sameeyaan wuu diidi jiray.
Adhabsi ay ku sameeyaan, macnaha ay qaataan oo korsadaan, kama dhicin, waa runta.
Ilmaha haa ay qaataan.
Alla Ciise.
Marka waxaa loo sameeyey xarumo kacaan ah oo ilmahaas inta lagu dhaqaaleeyo.
Xarumo gaar oo xarumaha kacaanka la yidhahdo aad iyo aad oo la socotaa. Guulayso, lama soo koobi karo, waxaan hal barnaamij hal program kusoo koobi karna maaha.
Xarumahaasayto mid ka mid xarumahaas midii Afgooye weliba ee lagu soo dhaweeyey, maxaa la dhahaa, kii Ismaaciil Cumar Geele ka horreeyey lagu soo dhaweeyey. Xarumahaas mid ka mid ah hooyaday ayaa agaasimo ka ahayd, Carfoon Warsame la dhaho. Marka waxaan ka wadaa aad Allah yarxam.
Allah yarxam. Allah yarxam.
Marka dhalinyaro badan ayaa kacaanka uu soo koriyey oo toos u soo koriyey.
Kuwa hadda mas-uuliyiin isku sheegayo oo markii meel soo istaagaan beenta taariikhda beenta sheegaya, maaragta kuwaas.
Ayaga hadda mas-uuliyiinta badankooda kacaanka ahaan jirna ay kulligood ku dhahayaan. Haddaa waraysid ilmihii kacaanka ahaa, ayagoo Xuseen Rooblaaba dhahay ilmihii kacaanka ahaa.
Allah Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan ka wadaa marka waxaa waaye
Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum, Cabdirashiid, Cabdirashiid Laascaan saan jecel.
Alo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa.
Cabdirashiid, barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa saaxiib, waa idin salaamay adiga dhegeystayaasha ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise, kusoo dhowow. Adigoo waxaan umalaynaa maqlaa haysaa nin yaraataan umalaynaa dowladnimadii inaadan xilligeeda gaarin umalaynaa, mana xaqiijin karo. Aad leewa haddaad taariikh hayso iyo haddii aad goobjoog ahaydba, insha Allah soona koob.
Horta walaalow Waa soo walaal, waa soo koobay.
waqtigaan haye.
Horta walaalow, waa saxoo anigu waxaan dhashay saan jeclahay 83 dhammaadkeedii iyo dee si fiican uguma hana qaadin dowladdii. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya ee ummadda Soomaaliyeed ay ahayd. Waxaan la socdaa barnaamijka iyo
Waa gartay. Markaas anigana waxaan ahay form 3 aan ahay, galaaska saddexaad dugsiga sare. Hay hay.
Maasha Allah caleyk. Marka horta walaalow, waxay ahayd runtii marka laga tago maalmihii ahayd ciidal waddanka ee 26-kii Juun iyo kowdii badhna ay xorriyaddu qaateen Luulyo iyo marka laga tago maalinta 21-ka Oktoobar, waxay ahayd maalin ay Soomaalidu adduunka tusi jirtay awoodda ay leedahay iyo halka ay joogto, ma garata?
Sax.
Waxaana jeclahay waxaa la odhan karaa markaad taariikhaha dhegaysatid, Soomaaliya waxay soo martay wax dowladda oo rasmiya oo la sheego 21-kaa sano iyo 21-ka Oktoobar.
Waa sax waay. Dowladda banaan dowladna kama horeyn, dowladna kama dambeyne. Waa taas, waa wax shaki kuma jira. Dowlad waa tan adeeg bulsho samaysa, bulshada iyaduna horumar taba kala samaysa. Marka dowladnimo halkaas noogu dambeysa, mar dambana nagama kama dambeyn kamana horeyne.
Markaad eegtid qaybaha suugaanta, qaybbaa waxay odhanaysaa subaxii waaga Talaada 21 Oktoobar uu ku tayaaqay Siyaad musuq maasuqaan tuurno aan qabiil taalla ku aasno. Waxay ahaayeen 21-kaasi. Waxaa jiro adduunku ogaa dowlad Soomaaliyeed awood leh, shaqaysa, wax iska celisa, la ixtiraamo, aan qabiil iyo qabyaalad midna ku suntanayn.
Samaysatay waxyaabo fara badan. Marka waxaa la sameeyey adduunku markaa cid weliba cadow bay yeelatay, cadow badan baynu yeelannay. Waxaa layna kala dagaalamayay inaynu noqonno dal isku afa, isku midaba, isku dhaqana, isku diina, walaala ah.
Cid meel walba lagaa soo waray, wax walba wanaagood lahayd waa lagaa soo waray. Waa barnaamijka waqtigeena oo naga dhamaa, saacaddii rubigan ku jirnay. Waan kaaga mahad celina, guulayso. Allah Ciise Cabdiqaadir, adaan kuusoo gogaal darshiid. Allah Ciise
Haye waayo, haye waayo.
Barnaamijkeena oo soo taxana saacaddii rubi halkaas ayaan caawa kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Idcaddaa oo idin dhahaya habeenka haddii wacnaado. Waa hambalyo sanad guuradii 54aad ee dowladdii kacaanka xilligay jirtay. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Waxqabadkiisa waxa lagu soo koobi kara hal program iyo hal barnaamij midna ma ahan. Ilaah isaga jannada ha ka waraabiyo, dembi dhaaf Allah siiyo. Ummad kastana maaragtay ii sheeg, waxaan fiican qofta haday dhimato in la iska cafiyo, oo qoftii qalbiga wax ugu hayso waxaan dhihi lahaa iska cafiso. Adduunyada waxba qiimaa ma samaynayso. Kuwo badanaa jira dadkan tallaayay waxna aanu qaban dalkan, dadkana baabi'iyey. Caawa halkaas barnaamijka kusoo gabageyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaa halkan heesaha isku soo dabariday Cabdullaahi.